Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya, iyadoo caawa ciyaari xulkay jiraan. Ronaldo caawa iyo Masar lama joojiye, 700 oo gool ayuu gaaraya. Oo imise gool u baahan yahay caawa Ronaldo? Caawa gaaraya rikoor ka dhigaya in mid Messi wax badan isagu kasii dheeranayo dhanka goolasha. Odagu hadduu caawa gool dhaliyo, waa loo yaaba. Ronaldo caawa rikooro badan buu gaaraya. Rikooradaha caawa uu jibin karaya Master lama jooji baanu arki doonaa iyo siduu Messi ugu sareeya dhanka goolasha. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Unai Emery oo xilka laga qaadaya Arsenal, macalinka bisha iyo xidiga bisha ee Premier League oo la doortay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo xiiso badan oo ku saabsan dagaal ka dhex jira Madrid, Paris iyo Zidane ba isku dhaganoo weliba Koulibaly farin adag diray oo u diray kooxda Manchester, iyo Madrid oo doonatay weeraryahan khatar badan. Qodobada ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana dad saaxiib channel ku cusubtaan ka codsanayna subscribe noo saarto si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Waxaana barnaamijkeena soo gudbintiisa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo ah shirkad Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida u fududeynaysa inay Turkiga sidii ay doonaan, yani sida ugu fudud ay mataqaanaa Turki ku aadi karayaan. Haddii aad tahay arday oo waxbarasho aad u aadayso, ama aad ganacsi u aadayso, ama aad caafimaad u aadayso, ama aad u aadayso dalxiis, ama aad guri ka gadanayso, ama aad dhul ka gadanayso Turkiga, intaba waxaa ku cimaamadaya Go Turkey. Waxay ku yaalaan Muqdisho, Makaal Mukarama, kasoo horjeedka Fadli Moor. Ka wac telefoonada shaashada kaaga muuqda, 5652175 ama 5651325. Go Turkey. Oo caawa maad arkaysaan kabtii karintaan ku socda anigu caawa kabtii karintaan ku socda. Maxaa yeelay ma rabo ciyaaraha kale hoosta naga soo gala, ma rabo inta ciyaaraha hoosta naga soo gelin baan waxaan rabaa inaan warka kabtii karinta ka dhigo, yacni iska soo kokoobno caawa. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Kadibna caawa odaga un wada fariisano. Caawa waa la wada odaysay baan malaynaya. Caawa lama joojiya inaan wada fariisano, bal aanu samayna midda taa. Waayahay, caawa isagu rikoor buu u socdayo Master Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay caawa lama joojiye waxa uu doonayaa inuu gaaro rikoorka 700 oo gool oo xirfadiisa kubadda cagtu ka dhalanayo, ama xulkiisa iyo kooxiisa marka laisku daro. Ronaldo wuxuu caawa gaarayaa 700 oo gool, 700 oo gool ee Ronaldo 1000 gool, 300 oo gool ugu dhimane. Or ninkana wallahi horta nimayow, horta rag iska celis waa gooni, rag iska celis waa gooni. Ya ninkan wallahi cimadiisa garabka laguma haysan karo. Ninkan waa fardhiya gool, ninkan mashiin weeyaan. Ronaldo caadi ma ahan. Waa sababta intaan saan u fiiriyey dhowr jeer baan arkay ba waxaan yidhi master lama joojiye, ma joojin karto. War xitaa da'diisa baanu joojin karinoo asagu goolka u dhaliyaba rikoor buu sameeyaa. Caawa waxaa lagu leeyahay odagu hadduu laba gool dhaliyo caawa, hadduu odagu Luxembourg ka dhali laba gool ciyaartada nagu soo food le, saacadii waxbaa ka harsane, 10-ka habeenimo run bay soo geli doontaaye. Odagu hadduu caawa Luxembourg laba gool ugu shubo, wuxuu gaari doonaa xirfadiisa 700, 700 oo gool buu gaari doonaa. In uu rikoorkaa gaaro wuxuu noqon doonaa ninka dhaliyay 700 oo goolo. Waxaanu isagu noqon doonaa sidoo kale cayaartoogii lixaad ee taariikhda 700 oo gool dhaliya. Weliba caawa hadduu Ronaldo labada gool dhaliyo, 700 gool uu gaaro, waxay taas ka dhigaysaa inuu Messi kaga hormaray 700 oo gool, welina goolal badan uu dheer yahay. Marka caawa odagu Ronaldo la yidhaahdo Cristiano Ronaldo lama joojiye, caawa rikoor kale uu isha ku hayaa, inagoo dhanka xulka goolashiisa uu ka wato ee rikoorkii Cali Daaci u socdana. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay caawa hadduu laba odagu taabto mise laba jeer hadduu shabaqa taabto, rigooro kama rigooro weyna cawadoo kale rigoorada luuqay ka imaanaya Ilahay amarkiisa. Yaa ninkaan rigoorada waa imaanayaan ku yiri Ilahay amarkii. Habeenku hadduu gool leeyahay xataa ama uu ku dagaalama, asaga madax ha ku raadiyey, ama lug ha ku raadiyey, ama jilibka ha ku raadiyey, ama sinta ha ku dhaliyey, ama jag ha ku siiyey, asaga horta gool waa u dhimana, waa raadinaya. Yani maxaa yeelay goolka asagu diina igiisa ku shaqeeya. Ninka haddaanu gool dhalin waa dhimanaya, saasuu ku leeyahay ninkan. Waar waa ninkan sababta loo jecel waxay tahay asagaa gool kaa jecelo, micnaha gool inuu dhalay asagaa kaa jecel. Haddaanu gool dhalin odag naftaa ka baxaysa, waa dhimanaya. Markuu caawa 700 oo gool buu gaaraya lagu leeyahay hadduu laba gool ka dhaliyo xulka kubadda cagta ee Luxembourg. Cristiano Ronaldo ayaa xitaa ka sarmari doona dhanka Messi, wuxuuna kaga hormari doonaa 700 oo goolo. Weliba Ronaldo wuxuu caawa noqon doonaa cayaartoogii lixaad taariikhda ee 700 oo gool gaari buu noqon doonaa. Masar lama joojiye. Marka caawa labada gool buu isha ku hayaa si uu 700 oo gool u gaara. Hadda isagu wuxuu haystaa 698 gool buu haystaa, waa 698 gool buu haystaa, iyo laba gool hadduu dhaliyo 700 buu gaari doonaa. 26 gool buu ka sareeyaa Messi.
Guud ahaan goolashan waa xulalka iyo kooxda intuu ciyaartoygu kubadda cagta waqtigiisu dhaliyo weeyaan. Marka Ronaldo wuxuu haystaa 698 gool, Messi wuxuu haystaa xirfadiisa 672 gool. Labadooda waxaa u dhexaysa 26 gool, oo Ronaldo 26 gool buu ka sareeyaa ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Marka Ronaldo caawa laba gool buu u baahan yahay si uu mataqaana u gaaro 700 ee gool. Haddaba waxaa jira ciyaartoy taariikhda kubadda cagta dhaliyey 700 oo gool. Isagu wuxuu caawa noqon doonaa, hadduu laba gool dhaliyo, ciyaartoygii lixaad ee rikoorka gaara. Ninka rikoorka haysta wuxuu yahay koowaad Josef Bican, waxa uu dhaliyey ninka kaas 805 gool. Romario ayaa ninka labaad ah oo dhaliyey 772 gool. Pele ayaa ah ninka saddexaad ee dhaliyey 767 gool. Yani dadka ee Pele kuma laga sheegin leedahay micnaha war waxaas oo marka xataa saaxiibtinimada lagu daro kol goolal caalami baa laga hadlaya, goolasha caalamiga laga hadlaya. Pele marka wuxuu haystaa isagana 767 gool, waa ninka saddexaad ee adduunyada ugu goolasha badan. Ferenc Puskas ayaa ninka afaraad, isna wuxuu dhaliyey 746 gool. Gerd Muller ayaa isna dhaliyey 735 gool. Ronaldo wuxuu caawa noqonayaa ninka lixaad, haddana booska wuu ku jiraaye, oo 700 gaari buu noqon doonaa caawa. Goolasha 700-yada uu gaari doonaa. Ronaldo wuxuu noqon doonaa ninkii lixaad ee goolasha 700-yada gala buu noqon doonaa. Markaas hadda wuxuu haystaa, isagu haystaa 698 gool. Messina hadda wuxuu joogaa booska toddobaad, wuxuu haystaa 672 gool, oo Messi waxaa laga sareeyaa goolal gaaraya ilaa iyo 26 gool baa laga sareeyaa. Marka odagu caawa laba gool bis buu u baahan yahay, hadduu dhaliyo rikoorka 700-yadu ku biirayaa. Ninka ugu goolasha badan rikoorkan haystana waa nin 800 gool haysta. Ronaldo ninka inuu dhaafay baan malaynaya. Ninka waa dhaafa, kan gool, kan gool ma dhaafaya, qay kan waa dhalay. Ilaahay amarkii, ilaahu sita buu kaaga dhalay, hadduu kaaga leexat, ilaahu jilibka xataa kaaga dhalay, ninkan 800 gool waa gaaraya. Marka Ronaldo ninka rikoorka ugu haysta goolasha ugu badan taariikhda kamaldaariga waa nin haysta 805 gool. Hadda Ronaldo wuxuu soo maraya, hadduu caawa laba gool dhaliyo 700 buu gaaraya. Ronaldo 105 gool ma waayi doono odagan. Odagan 2 sano kadib, halkii sano ninkan 30 iyo wax fadhina ama 40 fadhina ama mar sidiisii caadigeed 50 gool u fadhinaya. Marka ninka ugu goolasha badan kubadda cagta 805 gool buu haystaa. Ronaldona caawa labada hadduu dhaliyo 700 buu soo gali doonaa. Marka 700-yadu uu caawa Ronaldo u socdaayo, uu rikoorka 700-yadu buu odagu socdaa lagu leeyahay caawa. Si lamidna hadda goolasha xulka wuxuu uu joogaa isagu goolal gaaraya 93 gool buu joogaa Ronaldo caawa. Wuxuu u baahan yahay keliya Ronaldo toddoba gool inuu gaaro 100 gool. Sidoo kale wuxuu keliya ka dambeeyaa goolal yar ninka la yihahdo Cali Aldaaci oo ninka ugu goolasha badan xulalka ah, kaasoo haysta 109 gool. Ronaldo rikoorkaasna isugu haya oo wuxuu doonay inuu noqdo ninka xulalka taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan. Ninka xulalka ugu goolasha badan taariikhdu waa Cali Daaci oo haysta 109 gool. Ronaldo wuxuu haystaa 93 gool buu haystaa. Ninka Cali Daaci oo mar la weydiiyey haddii Ronaldo rikoorkiisu gaari karo, wuxuu yidhi shak kama qabo leeyahay Ronaldo rikoorka inuu jibin doono buu leeyahay. Marka Cali Daaci 109 gool, Ronaldo 93 gool dhanka xulalka weeyaan. Caawa laba hadduu dhaliyo 700 buu odagu sidee ku gaaraya. Abaalmarinta macalinka bisha iyo xidiga bisha ee Premier League baa maanta la bixiyey. Jurgen Klopp ayaa bishii labaad xiriira waxaa loo doortay macalinka ugu fiican bisha ee Premier League, kadib kooxdiisu aan la joojin karin ee waxba laga qaban karin ee iska badinaysa, ee iska badinaysa. Waar ma ciyaareen? Ha, waa badi. Waar ma waa badiyeen? Waar ma badiyeen? Waa badiyeen. Kadib sideed ciyaarood oo Premier League xiriira ay wada badiyeen labadii bil lasoo dhaafay, isaga baa loo dooranayay macalinka xidiga, waa macalinka bisha ugu fiican Premier League. Bishan hadda waa tuu naga yaabsaday. Newcastle buu garaacay, Chelsea buu garaacay, Sheffield buu garaacay, tii ugu dambeysay waa tuu Leicester ka tilaabsaday. Sidoo kale wuxuu abaalmarinta ku garaacay isaga Eddie Howe, Frank Lampard iyo Rodgers. Marka abaalmarinta bisha labadii san lasoo labadii bil ugu dambeeyay waxaa loo dooranayay Master Jurgen Klopp baa loo dooranayo, baryahan waa u saaran tahay. Aubameyang ayaa isna loo doortay xidiga bisha ugu fiican Premier League kadib bishii lasoo dhaafay uu wacdareeyay ninka la yidhahdo Aubameyang. Bayrick ayaa shan gool u dhaliyay Arsenal afartii ciyaarood ee ciyaartay September. Weliba goolashiisu waxay ahaayeen kuwa muhiima, waana sababta loogu doortay xidiga bisha. Weliba wuxuu gool ka dhaliyay Spurs, Watford, Aston Villa iyo United. Weliba goolashiis ogow Arsenal waxay badbaadinayeen ama way ku adkaanayeen. Weliba waxay Arsenal uu ka dhigay inay yimaadaan booska saddexaad ee Premier League. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal waxaa la cadeeyay in la ceerin doono haddii uu sanadka soo aadna kooxda usoo saari waayo ciyaaraha Champions League. Waxaa la yidhi kharash baad naga qaaday, waxaad yidhi 150 milyan baan ku gelina la yidhi, anagoo lacag dhiibi jirin oo wax ma dhiibaana. Waa tan sanadka dadka ka yaabsanay ee na yidhahdeen ay candhalaha xuratay, ay kuwii lacag badan bay dhibeeyaan. Waa tii la yidhi sanadkan bay leeyihin waaryaha waxaan rabnaa Emery-ow, haddaad sanadkan kooxda Champions League usoo saari weysid, bacdii madoobeeda banaanka ku taal yaa bacda banaanka lagu dhigayo, dharkaaga waad ku shubanaysaa, waadna iska baxaysaa baa laleeyahay. Unai Emery waxaa la geliyey lacag aan hor Arsenal muddooyinkan loo gelin jirin, oo Arsenal 41 milyan iyo labada xabo ku qaadan jirtay, laakiin 152 milyan baa Arsenal la geliyey. Waxaa la yidhi aan lacag ku gelinay ee Champions League ma idiin soo saari kara. Hadday taas kaa noqotaa la yidhi waan ku ceerinaynaa. Maadaama lacagtaa la geliyey Arsenal, madaxda kooxda waxay u sheegaan baa la yidhi Unai Emery Annagoo lacagtaas ku gelinay 150 milyan naga qaadatay ee aadna tiri kooxda waan soo celinayaa, haddaad Jamligu kusoo celi weyso waan ku raacdaynayna baa layidhi. Unai Emery marka shaqadiisa hadar khalis bay ku jirtaa lagu leeyahayo. Caawayana sidoo kale waxaa ciyaaraha ugu weyn Florentino Perez iyo ninkii Zidane way isku dhagan yihiin. Perez wuxuu leeyahay Janay waxaan ku keenayaa Eriksen, halka Zidane uu leeyahay war anuu Eriksen mar doonaye Pogba ha laga keeno, war anuu Pogbaan rabaa buu leeyahay oo anigu waxaad meesha igu keentay uu leeyahay markaan kooxda kusoo laaban waxaad tiri ciyaartooyga rabtaan kuu keenayaa, anuu meelaha ii Eriksonayn buu yidhi, Eriksen waxaan ku keenaye Pogba ii keen buu leeyahay. Marka Madrid dagaal baa ka dhex taaganoo Madrid waxay madaxda doonayaan, Perez uu doonaya inuu Eriksen qaato January, laakiin Zidane wuxuu leeyahay anigu Pogba un baan rabaa. Weliba warar ayaa sheegaya Madrid inay doonteen weeraryahanka kooxda Salzburg Haaland, waa ninka 11 ciyaarood dhaliyay 18 gool, waa wiil yaab leh oo 19 jir oo khatar badan oo Norway ka soo jeedo. Marka Madrid ninkan Haaland ah ee 18 gool dhaliyagu bay doonayaan. Cunug ma aha cunug ka weyn, waa cunugan 11 kulan ninku ka ciyaaray 18 gool dhaliyay, ilma ma ahana ku sirmin, ilma ka weyn waa kan, ilma waa ka weynaaday. Kalidou Koulibaly oo isaguna hadlay wuxuu caddeeyey go'aankiisa mustaqbalkiisu go'aan ka hadlay xilli la leeyahay Manchester baa January doonan doonta. War Manchester difaac ma iska doonaysa iyada. Waxa uu ciyaartoygu ku dhawaaqay go'aankiisa, ninkan waa Napoliyo, macnaa kan waa Napolitanoobay, Napoli lagu dilaa macnaa. Wuxuu caddeeyay Koulibaly inuunan ka fikirin wararka sheegay inuu baxayo. Wuxuu leeyahay anigu muhiimadeeda ugu weyn wuxuu leeyahay waa inaan Napoli la guulaystaa, meel aan Napoli ugu socdo malaha buu leeyahay. Kanu marka kanu fariin cad buu diray, uu ku leeyahay wararka la sheegaya ku aadan waa baxaya Koulibaly waa been buu leeyahay, anigu waxaan joogaa buu leeyahay kooxda ugu fiican Itaaliya ee Napoli baan jooga buu leeyahay. Marka kanu marka waa iska dhaafay sanad kasta Koulibaly waa nagu dhacay, Koulibaly Koulibaly waa la iska leeyahay mooyaane, kan waa fajisto, macnaha fajisto raacay. Marka sanad kasta waa suuq iska saanaya laakiin lama qaato. Marka waa kay wuxuu leeyahay halkan kama tegi doono. Caawa iyo ciyaari baan inta ku goynayna waa Ronaldo, waan arki doonaa caawa adugu hadduu laba gool war kuwii lama joojiyo caawa waa fadhiyaan. Markay maqleen odagu caawa labadan suuq, odagu caawa laba gool u baahan yahay, yaa odagu caawa laba gool u baahan yahay, ar caawa odagu waa fiirsanayna, waa fiirsanayna, odagu waa daawanayna oo Messi lix gool ma ka horeeyaaba, ah caawa fiirsi bay leedahay dadku reer Ronaldo leeyihiin. Reer Messi waxay leeyihiin hay ma dhali, Ilaah baan ka baryo unan dhalin bay leeyihiin. Marka waa kayo caawa odagii Cristiano laba hadduu dhaliyo 700 oo gool buu gaari doonaa, rikoor buu gaari doonaayo, ninkii lixaad buu noqon doonaa taariikhda 700 oo gool kubadda cagtu ka dhaliya. Caawa iyo ciyaari waa naga intaas, saxaabay, nabadgelyo.